Muuse Suudi oo 4 sano mucaaradsanaa hoggaanka madaxweyne Farmaajo ayaa hadda laga saarayaa saaxadda siyaasadda, iyadoo Cali Guudlaawe $1 milyan lagu siiyey arrinkan. Qoorqoor oo madaxweyne Farmaajo qorshe ugub ah hordhigay iyo dagaalka siyaasadeed oo si rasmi ah u bilowday. Ciyaar siyaasadeed xubno miisaan leh sagxadda looga dhigayo oo bannaanka yimid. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Saadiq John oo hal arrin awgeed kaga adkaan karo Qoorqoor. Fahad Yaasiin waxa uu noqonayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Xog xasaasi ah ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan oo la xiriirto arrimaha doorashooyinka iyo ciidanka dowladda oo hadda la kala furfurayo si aysan damaca kale ee Farmaajo u diidin. Soo dhawaado, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebba uu raalli ku ahaado. Waxaa kale oo qeyb ka aanay barnaamijkan Cumar Finish. Ma dhaba in lagu bedelayo booska hadda uu aqalka sare ka jooga Muuse Suudi Yalaxow? Arrinkan Villa Soomaaliya si aada ayay u karkarinaysaa oo ay u danaynaysaa. Xogahaas iyo kuwo kale oo qarsoon ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba inuu halkan ugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka, oo subscribe noosan halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin. Muuqaalkan saaxiibada waad usii share garayn kartaa. Sidoo kale fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku daabacno, kuwa oo intooda badan aynu isku dul istaagno wararka waqtigaas taagan oo xogo xasaasi ah wata amba xambaarsan. Daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee sida aadka u diidanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda waxa uu la kulmayaa culays xoogan, kaas oo ah dabcan in laga saaro saaxadda siyaasadda. Qorshahan waxaa si aada u dhinaandhirinaysa oo u danaynaysa Villa Soomaaliya, iyada oo dhaqaalo xoogan lagu bixinayo sidii meesha looga saari lahaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa laga hayaa oraahyo kala duwan intii uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu halka uu degan yahay ee Mirnaayada kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo tiro laba jeer ah dowladdu ay hareereysay halka uu degan yahay. Mar waxaa lagu haystay guriga uu hadda degan yahay, kaas oo la sheegay in aanu lahayn oo ciidamada badda ay leeyihiin. Mar kale waxay ahayd kolkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in 2 sano baarlamaanku ay ugu dareen muddo kordhinta loo sameeyey. Taas ayaa waxay qasabtay in ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo galaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo saldhigtay xaafadda Miranaayada degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo Muuse Suudi uu si aada kaga qayb qaadanayay. Haddaba, iyada oo Villa Soomaaliya ogsoon tahay tallaabooyinkaas guracan ee ay kala kulantay Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxay hadda dhigaysaa ama ay maleegaysaa qorshayaal dhowr ah oo ay ku dooneyso in Senator Muuse Suudi Yalaxow aanu noqon xubin ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagula ballamay in aanu liiska kusoo dirin xubna uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senator Dufle, kuwaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale booskan weyn doona Senator Maxamed Amiin oo dabcan u dhashay qudhiisa beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale booskan xubnaha weynaya kamid a gabar kasoo jeeda beesha shanaad, si markaasi halkaa loo geeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi uu qaadayo Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dhiraandhirinaya oo gadaal ka riixayo xubna uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo Hirshabelle doonayo inuu saameyn xoogan ku yeesho. Xubnahan ayaa ujeedku waxa uu yahay in siyaasadda laga saaro oo la geeyo sagxadda si markaasi ay u noqdaan kuwo daawadeel ah.
Qoorqoorna madaxweyne Farmaajo waxa uu hordhigay qorshe markaasi ugub ah. Dagaal siyaasadeed oo rasmi ah ayaana bilowday, waxaana sidoo kale tallaabadan ay u muuqataa mid ciyaar siyaasadeed ah oo xubno xoogan bannaanka lagu dhigayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dhankiisu sameynayaa guluf xoogan oo uu ku doonayo inuu ku soo saaro xubno dhowr ah, kuwa oo Villa Soomaaliya ay wadato. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid markaasi Villa Soomaaliya ay kaga baaraandegayso in liiska lagu soo daro madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo hadda ku sugan Dhuusamareeb, oo damaacinayo kursiga hadda uu ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa la aaminsan yahay inuu taageero xoogan u noqday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ra-iisul wasaare loo magacaabay shaqsi ku beel ah ama kasoo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan reer Hilowle oo uu Cabdi Qaybdiid ka dhashay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii Cabdi Qaybdiid uu kursiga ugu sii fadhin lahaa. Waxaa sidoo kale arrinta sida aadka looga baqanayo ka mid ah in halkaa uu ka dhasho dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeyo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xaaf, oo markaasi laba dhinac ah, iyo Qoorqoor oo dhankiisa ku dadaalayo inuu fuliyo dalabaadka ka imaanayo Villa Soomaaliya ee ah in la soo saaro xubnaha sida aadka u danaynayaan. Qorshooyinkan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in Villa Soomaaliya ay meesha ka saarto xubnaha danaynaya xilalkaasi aqalka sare ee sida Muuse Suudi iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Labada madaxweyne ee maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa laga doonayaa inay fuliyaan qorshayaashan degsan ee Villa Soomaaliya ay soo gudbisay. Tallaabooyinkanna waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo xoogan. Geesta kale, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo hadda ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ahna jenaraal ka tirsan ciidamada booliska, waxa uu damaacinayaa kursiga uu ku fadhiyo hadda Senator Abshir Bukhaari, waxaana dagaal xoogan uu kala dhexeeyaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa waxay soo ifbaxday kol hore. Hadda Saadiq John waxa uu helay hal arrin uu kaga adkaan karayo Qoorqoor. Arrintaas ayaa waxay tahay in uu xureeyo dhammaan deegaanada beesha Saleebaan ay degto. Kolkaasi waxa uu baarlamaanka hor sheegi doonaa in uu diyaar u noqonayo in uu xureeyo dhammaan deegaanada kale ee maamulka Galmudug haddii xubin aqalka sare ah laga dhigo. Balse waxaa ka horeysa in liiska uu soo gudbinayo Qoorqoor uu kusoo baxo. Si taas uu kaga guun keeno, waxa uu gaaray qaraar culus oo ah in ciidamada beesha Saleebaan dhexdooda ee taageersan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kala furfuro oo markaasi ay ku biiraan ciidamada Saadiq John uu hogaaminayo. Saadiq John ayaa la aaminsan yahay in uu galaangal xoogan ku yeelan karayo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, maadaama waqtiganba uu sameynayo howlgal culus. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhankiisa danaynayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhaqaalo xoogan u ballan qaaday madaxweynayaasha labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, sida warbaahinta qaar ay tabinayso. Arrintan ayaana si rasmiya loo ogeyn, balse waa arrin dhici karto, maadaama waqtiyada doorashooyinka si aada looga bartay Soomaaliya in wax waliba lagu xaliyo dhaqaalo xoogan si markaasi loo fuliyo danooyin gaara oo ay leeyihiin xubnaha xilalka haya, gaar ahaan kuwa markaasi damaacinaya in ay nagi kusii ahaadaan. Geesta kalena waxaa la ogeyn doorashadan ka dhacay Soomaaliya qaabka ay noqonayso iyo xalka ay yeelanayso, balse waxaa socda guluf xoogan oo shaqsi waliba uu ku danaynayo in uu ku soo saaro shaqsi isagu uu rabo ama kursigaas uu kusoo baxo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay waqtigan dhan kale bilaabaysaa in ay kala furfurto ciidamada dowladda si markaasi loo ilaaliyo ciidamadu in markaasi ay noqdaan kuwo markaasi ku dhex milma siyaasadda ama fuliya oo diida awaamiirta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa waxaa la degay qorshe ah in la kala weeciyo oo gobolba gobol loo tuuro si markaasi ciidamadu ay isu noqon kuwo deegaanka ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowr bil ka hor magaalada Muqdisho ciidan xoogan oo mucaaradku ay leeyihiin ay soo galeen, kuwaasi oo ku beel ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya arrintaasi ogsoon ayaa ka baaraandegayso, waana sababta ugu weyn hadda ciidamada la isugu dhafayo.
Daawadal, barnaamijkan oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.